Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa uu furay kulan kor loogu qaadaya aqoontooda shaqaalaha waaxda xisaabaadka ee wasaaraddaasi. Kulankaasoo ay kasoo qayb galay mas-uuliyin ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Daahir Axmed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay oo dhammaantoodba tilmaamay.
Dakhliga marka maxaa la xisaabinayo. Waxaa kaloo ku jira nuquladan business process reengineering maxaa manual, oo ah dib u eegista hab howleedka maxaa shaqo ee xafiiska xisaabiyaha guud. Waxaa ku jira treasury single account amba TSA, oo ah midaynta xisaabaadka dowladda, oo dowladdu ay yeelato hal maxay ahayde xisaabeed halkay ka yeelan lahayd maxay xisaabo kala duwan, taasoo already dowladdu iminka amba xukuumadda cusub ay fulisay, oo hal akoon uu bangiga dhexe uga furan yahay. Akoonka nidaamkii loo marayay lacag ka saaristiisa, lacag dhigistiisa, waxaasuu ka hadli doonaa TSA gu amba single treasury accountku. Qodobka afaraadna waxa weeye amba buugga afaraad ee halkan lagu soo bandhigay waa standard chart of accounts manual, oo ah madaxyada iyo madaxxigeenada maxay qaab xisaabeedkeena. Okay, haddaba xafiiskeena xisaabiyaha guud oo dee Axmed Daawuud oo ruugcadaa ku ah maxayda xisaabaadka uu maxayday inala joogu madax ka yahay, nidaam baa usoo jiray, hab buu u shaqayn jiray. Habkii ma wada tuurano. Habkii wixii aynu ku kordhinayno waynu ku kordhinaynaa, wixii aynu ka sixi karana waynu ka saxanaa, laakiin meel bannaan kama bilaabano.
Waxaan maanta idinka dhammaan dadka halka jooga marti uga nahay qoraallada la soo gudbiyey inaad nala eegtaan. Wixii aad ku dar waxna waa ku dari kartaan, waxna waa ka reebi kartaan. Marka maanta marti waxaynu ka nahay inaad hawshaas wixii aad magaranaysa nagu soo biirin kartaan aanu diyaar u nahay.
Oon aad ugu rajo weynahay inuu kulankani noqdo mid mudadhala oo aatin yeesha, oo aynu wax ka soo baxaya wax inoo dalka iyo dadkaba anfaca noqdo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.